Hindiya ayaynu caawa ku bilaabaynayo. COVID-19-ka dalka Hindiya waxaa lasoo tabinayaa tiradii ugu badnayd ee kiisaska iyo dhimashadaba ee halkaasi ka dhacday, iyadoo dalkaasi uu kula jiro dagaal sidii loo xakameyn lahaa korarka ballaadhan ee faafitaanka cudurka viruska koronaha. In ka badan 3600 oo qof ayaa lasoo sheegayaa inay dhinteen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana jirta in ku dhowaad 380,000 oo kiis oo cusub iyana laga helay dadka la baadhay ee dalkaasi Hindiya. Dowladda ayaa iyadu waxay u mahad celisay taageerada iska soo daba dhacaysa ee ay ka helayaan caalamka iyo ballanqaadyo la doonayo in dalkaasi Hindiya oo xaaladiisu adagta loogu gurmado. Waa kan Aadan Saalimiin oo inoo faahfaahiya.
Waa wakhti aan waxba laga qaban karin. Haweenaydan ayaa waaysay hooyadeed iyada oo saf ku jirta saacado ay sugaysay dawooyin oksijiin. Waxa keliya oo ay iyada siin karaysay waa fursad ay kaga adkaato fayruska. Xarumaha asaasiga ah sida helitaanka sariiraha cisbitaalka iyo oksijiinta ayaa hadda noqotay shay qaali ka ah caasimadda.
Waxaan ka maqnayn gurigeenna tan iyo 2dii habeennimo xalay. Ma jiro wax oksijiin ah oo laga heli karo Delhi kadib markii in badan ay idlaadeen. Ugu dambayn waxaan halkan nimid ilaa 4tii aroornimo.
Delhi waxa ay ku jirtaa toddobaadkii labaad ee xayiraada, laakiin 10kii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada oo ay ku nool yihiin 20 milyan waxaa lagu arkayay in ka badan 20,000 oo kiis maalin kasta. In ka badan 300 ayaa ku dhimata halkan maalin kasta toddobaadkii ugu dambeeyey. Kiisaska ayaa ku soo badanaya sidoo kale qaybaha kale ee dalka. Isbitaallada oo keliya ma aha kuwa daadku uu qaaday, sidoo kale goobaha aaska ayaa ka mid ah. Muniir oo 52 jir ah ayaa habeen iyo maalinba ka shaqaynaya qodista qubuuraha magaalada Mumbai.
Waa Ramadaan, laakiin ma awoodo inaan soomo. Shaqadayda runtii way adag tahay. Waxaan shaqeeyaa 24 saac maalin kasta. Sideen u soomi karaa kulaylkan? Laakiin waxaan u baahanahay inaan qodo qabuuraha. Waxaan u baahanahay inaan ku daboolo dhoobada oo aan qariyo meydadka.
Arrin ka duwantaas, muuqaallo doorashooyin ayaa ka jira gobolka Bengal, gobol kale oo ku yaala dhinaca bari ee Hindiya. Muwaadiniinta ayaa Khamiistii ku dhiiraday fayraska si ay ugu soo baxaan inay codeeyaan. Dad badan ayaa su'aal geliyey sababta isu soo baxyada siyaasadeed ee ay hogaaminayaan hogaamiyayaasha xisbiyada loogu oggolaaday. Waxaa iyadana wax laga naxa ah xaqiiqdii in bil ka hor Hindiya ay isku aragtay inay tahay xarunta dawooyinka adduunka, iyada oo malaayiin tallaala oo bilaasha u dirtay dalalka caalamka oo dhan. Way adag tahay in la qiyaaso in muwaadiniinteeda halkan ay hadda la dhibaatoonayaan shay asaasi ah, helitaanka sariir cisbitaal. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu u dirayo qalabka COVID-19 oo qiimihiisu gaarayo 100 milyan oo dollar. Dalalka UK, Singabuur iyo Ruushiya ayaa sidoo kale u diraya neef caawiyaal iyo mashiinada oksijiinta sameeya. Quusta dhexdeeda waxaa ku jira sidoo kale sheekooyin dhiirigelin leh, sida ninkan odayga ah oo 105 jirka iyo xaaskiisa Maharashtra oo si guulla uga soo bogsooday fayruska. Wararkan oo kale ayaa gacan ka geysanaya dhiirigelinta waddan daalan oo la dagaalamaya cudurka si loo rajogeliyo iyo in loo duceeyo maalmaha wanaagsan ee soo socda.